Halkan sheekhu wuxuu ka warramayaa qadiyad ku saabsan, saan hore u sheegay, manhaju alistidlaal waa manhaju talaqi, manhaju altalaqi walistidlaal oo dee Ahlusunna Waljamaaca horena waynu soo marnay. De masaa-isha masaa'il lagu cusub ma aha. Kitaabka bilowgiisii waxaynu soo qeexnay mustalaxa Ahlusunna Waljamaaca waxa laga wado. Muhiimaddu waxay tahay un magaca Ahlusunna, asunna magaca ah waa magac qadiima oo salafku waxa weeyaan ay isticmaali jireen, oo bal dee waxa weeye taabiciintii sida waxa weye Ibnu Siriin, Bukhaari ku wari, Imaam Muslim uu ku warinay saxiixiisa fii muqadimatihi waa tilmaamay, oo waxa uu leeyahay: kaanuu laa yas'aluuna can isnaad, falama waqacat alfitnatu qaluu samuu lana rijaal. Yani wuxuu leeyahay waxay haayeen dadku kuwa aan isweydiin isnaadka iyo sanadka xadiidka, laakiin markii ummaddii ay kala qaybsantay oo kooxo badan soo baxeen ayaa waxay odhan jireen: bar raggiina noo magacaaba, cilmiga ayaad ka qaadateen, sanadkaaga sheeg. Haddii markaa sanadkuu noqo sanad Ahlusunna Waljamaca, way qaadan jireen hadalkooga, haddii ahlulbidacu noqdo way ka tegi jireen. Zamankii Xasan Basri oo dabcan dhintay 110-na magacu aad buu usii faafay. Haddana siqaaru taabiciin buu magacu sii faafay, sida ka Ayuub Asikhtiyaani raximah llah. Haddana atbaacu taabiciin buu magacu sii faafay, sida Sufyaan Athawri. Haddana dabaqadii Imaamu Shaafici buu sii faafay magacii, allahuma ilaa dee laga gaadhayo waxa weeyaan Imaamu Shaafici dabaqadii ku xigtay Imaamu Axmed, Abu Cubayda, Alqaasim bnu Salaam wagayri. Haddana way sii faaftayba oo de waxa weeye magacii wuxuu noqday mid macruuf oo caana, Ahlu Sunna in la yidhaahdo. Laakiin haddana waxaa yimid Ahlu Sunna Aljamaca in lagu daro waljamaca, laakiin magaca markaa jamaaca waa mutaakhiru can mustalax alawal, waa ka dambeeya xogaa. Hadalka Ibnu Sufyaan Thawri oo kale waa ka dambeeya. Walidaalika magaca aljamaca isna wuxuu yimid qarnigii fii aakhiri alqarni athaalithi wa awaa'il qarni araabic, qarnigii saddexaad aakhirkiisii iyo bilowgii qarnigii afraad, sida Imaamu Tabari iyo Taxaawi hadalladooda laga dheehan karo. Sheekh Islam Taymiya halkan wuxuu baraarujiyey magaca aljamaaca in looga jeedo laba qodob. Kow, bimacna alijtimaac, waa kulan, ama almujtamiciin, bimacnaa qad yuraadu biha alijtimaac oo kulankii ah, waqad yuraadu biha almujtamiciin, iyo in looga jeedi karo waxa weeyaan kuwa kulmay, yacni dadka kulmay baan iyo kulanka laftigiisa. Marka marna waa kulan, waa ijtimaac, waa kulan oo xaqii lagu kulmo. Marka marna waa almujtamiciinoo waa kuwii xaqa ku kulmiyey, waa dadkii. Marka haddaynu idhahno marka ahluljamaaca amba aynu idhahno Ahlusunna Waljamaca, macnuhu waxa weeye kalimatu ahl iyadu bimacna waa asxaab, Ahlu Sunna bimacna waa min asxaabi sunna, min asxaabi sunna. Marka macnuhu muxuu noqonaya? Waa min atbaaci sunna, waa dadkii sunnada raacay weeye. Waay ahluljamaca bimacna waa min asxaabi alijtimaac. Marka maqsuudka alijtimaac waxa weeye waa alijtimaacu cala alxaqi, waa in xaqii lagu kulmo, oo dee madaxweyne imaam xaq ah amba ha jiro amba yaanu jirine, laakiin marba haddii dadkan ay xaqi ku kulansan yihiin, intaasaa wasfi ugu filan ay kaga soocmaan firaqa kale iyo bidaca kale. Ama ahlu iftiraaq iyo way ka soocan yihiin dadka kale, oo waxaa la yidhahdaa albidcatu waalfurqatu amraani muqtarinaan. Bidcada iyo kala tagsanaantu inta badan waa laba arrinoo isla xidhiidha, oo haddii bidca la yidhahdo la helo, kala tagna waa jira. Ama alsunnatu walijtimaac, in sunno nebi la helo, haye kulanna la helaa, waa laba arrin oo isku xidhiidha. Walidaalikaba qofka mubtadica ah amba bidcada sideedaba waxay laasimsanaysaa oo ay keensataa alfurqatu walnisaac. Waayo walidaalikaba kutubtooda haddaad akhrido, ahlulbidaca, Muctasilo, Ashaaciro, isku wada dar, waxaad arkaysaa inay iyaga dhexdooda is haystaan oo isradiyayaan oo xataa isgaalaysiinayaan. Waaya idan waxaynu u baahannahay markaa laa yazaalu taa'ifatu min ummati cala alxaqi daahiriin, in dadka xaqa haystaana ay noqdaan dad muuqda, haye xaqa laftigiisu inay noqdo daahira, mid muuqda. Walidaalika ba Ahlusunna Waljamaaca waxay kaga soocan yihiin ahlulbidaca, waxay kaga soocan yihiin inay yihiin kuwo xaqa muujisto, ku dhawaaqo, ku addima, haye iyaguna ay dadka kale ka dhex soocan yihiinoo ahlubidaca ay iska ururiyaan, maadaama ahlubidacu iyagu muslimiin weeye, wax gaalaysiina amba waxa weeyaan dee lagu gaaloobo lamay iman, laakiin islaamkooga way barxeen oo bidac iyo khuraafaad bay ku barxeen. Marka dadka islaamkooga aan barxin oo sidii saafiga waxyigii haysta oo sidii saxaabadu u fahmeen u fahmaya, waxa weeyaan de way ka soocan yihiin ahlubidaca kale.
Marka magaca Ahlusunna Waljamaca waa magac maxmuud oo aad u wanaagsan fii daatihi. Shakhsi gaar oo Nebi Maxamed ama salafkii ka sokeeye loo waxa weye lagu abtirsanayana ma jiro. Taxasub waxa weeyaan ilaa qowmi mucayanina ma leh. Intisaabku marka waa intisaab ilaa amrin maxmuudin sharcan wey. Waaya, maxaa ii soo hadhay? Ayib, labada arrin laakiin aan sheegay iyadu waa muhiim inaad fahantaan in waxa weeyaan marna looga jeedo aljamaaca bimacnaa aljamaaca, marna ijtimaac, marna almujtamiciin. Waaya, ama iyagu dabcan asl mid oga horta waxaynu ogaanaynaa ma huwa hada alijtimac. Ijtimacan ka sheekeyna waa maxay? Waa ijtimaacun cala alxaq, waa in xaqii lagu kulmo. Wama huwa hada alxaq? Xaqana waa maxay? Huwa alwaxyu, waa waxyigii. Waxyigu muxuu ah? Alkitaabu wasunna. Wayastanbi'uunaka axaqun hu qul ii warabbii inahu laxaqun. Waxay ku waraysanaya, ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, axaqun huwa, waxay yidhi ma xaq baa? Qul ii warabbi, waxay ku taha Rabbigay baan ku dhaartay, inahu la xaq, xaq weeye. Idan marka Ahlusunna Waljamaca waxay ku kulmeen xaqa oo ah waxyiga Ilaahay, kitaabka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, marka markaynu leenahay marka waa almujtamiciin, almujtamicuun bimacnaa almuraadu almujtamicuuna cala alxaq, maaha dee cid kastoo kulantee, waa cidda xaqa ku kulanta. Walidalika Sheekh Islam Taymiya fi aakhir hada alkitaab wuxuu fi aakhir caqiidati wasitiya wuxuu tacriifiyey Ahlu Sunna Waljamaca. Wuxuu yihi: Ahlu Sunna Waljamaca laysuu ila almutamasikiina bilislaam almaxd alkhaalisi can ashawk. Xagga dambe ku sheegaya dabcan tacriifkaas. Wuxuu yidhi wa fii xadiidi waay, wuxuu yidhi: saara almutamasikuuna bilislaami almaxdi alkhaalisi can ashawbi hum ahlu sunna. Waxay noqdeen dadka islaamkii baraxa tirnaaye saafiga ahaa ee khaaliska ka ahaa, ka sifaysnaa wax barxa, cidda ku suganoo keliya waa Ahlusunna Waljamaca. Walidaalika dee ahlulbidacu maanta kitaabkii way khilaafeen, sunnadii bay khilaafeen, islaamkay ku sugan yihiin islaam saafi a ma ah, islaamkii Nebi Maxamed uu kaga tegey saxaabada ma ah, waa islaam la qooshayoo bidac iyo khuraafaad lagu dhex daray wey. Halka Ahlusunna Waljamaaca iyagu islaamkoogu yahay saafi. Idan Ahlusunna Waljamaaca saddex shay buu sheekhu u sheegay markuu ka warramayey manhaju talaqi walistidlaal, halkay caqiida ka qaataan iyo qaabkay u deliishadaan. Wuxuu u sheegay saddex aasaas. Aasaaska koowaadii waxa weeye Ahlusunna Waljamaaca meeshay u celiyaan ficil kasta iyo qowl kasta, meeshay wax ka qaataan ee ka cabbaane caqiida ka qaataan ee fii umuuri diinihim ay ka qaataan, waa can ilwaxyi wa can kitaabi illahi wa sunnati rasuulihi, laa yatajaawazuuna alqur'aan walxadiid, marnaba kama tallaabaan. Arrintaasna laba qodob baa u sababa. Kow, ana alqur'aana wasunnata hee wasunnata ish alxaqu aladii laa shaka fiih. Waxay aamineen oo ictiqaadsan yihiin Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga, labadaasoo la isku geeyey, inay yihiin xaq aan shaki marnaba ku jirin. Wayastanbi'uunaka axaqun hu qul ii warabbii inahu alxaq. Laba, waxay aaminsan yihiin ana hada alwaxy alladii huwa min cindi illaah, waxyigan Ilaahay subxaana wa tacaala agtii ka yimid, inuu yahay sabiilu lhidaayati laa hayr, ka keliya ay isagu dadka hanuunka, waddada keliya hanuunka loo maro inuu yahay. Suurtagal ma aha marnaba inaad hanuun iyo hidaayo aad hesho adoon marin dariiqa kitaabka iyo sunnada. Wattabicuuhu, Ilahay baa yidhi raaca, lacallakum tahtaduun, waxaa laga yaabay mudantiin inaad hanuuntaan. Turiidu alhidaaya, ittabic ila dariiqati alkitaab wasunna, ila dariiqi alkitaab wasunna. Turiidu sacaada, aye, laa taxsul ila bisuluuki طariiqi alkitaab wasunna. Waay, wain tutiicuuhu, haddaad adeecdaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam, tahtaduu, waad hanuunaysaan. Wain ihtadaytu fabimaa yuuxii ilaya Rabbii. Idan laa yumkinu an takuuna hidaaya ila min dariiqi alkitaabi wasunna. Marka asaaska koobaadi waxay u noqdaan oy caqiida ka qaataan Oo arrimaha diintooda ay ka qaataan waa kitaabka iyo sunnada. Marnaba kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada Nebiga kama tallaabaan, waayo waxay aaminsan yihiin koow, kitaabka iyo Qur'aanku inay xaq yihiin. Laba, waxay kitaabka iyo sunnada waxa weye waddadooda waddo aan ahayn in aan marnaba hanuun iyo hidaayo aan lagu helin. Taasaa ku kaliftay inay raacaan.